Asalaamu calaykum. Waa qeybteena afaraad, basic trigonometry. Okay, qeybtan way ka duwan tahay qeybaha kale. Okay, awal waxaa ku mashquulsaneen saddex gees oo xagal xagalaha kamid ah oo 90 degree. Okay, sida saan camal. Laakiin hadda waxaan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno saddex gees nooc walba ee rabtaa, ama saan ama saan ama saan, wax walba siday rabta noqoto. Marka waxaa haysanaa labo sharci haysanaa. Sharciga koowaad waa sin. Okay, waxaa haysataa kasoo qaad saddex geeskan, intaa dhaha A, intaa dhaha B, intaa dhaha C. Inta waxaa dhahaa cayn yar, inta waxaa dhahaa a yar, xagashaas xagashan waxaa dhahay ba yar. Okay, ama waxaa dhihi karaa si hawsha noogu fududaato oo idinkana maskaxda nii xanuunin. Okay, inta waxaa dhihi karaa ba weyn, intana a weyn. Marka waxaa isticmaalaynaa sharcigan. Haddaad dhahdid sin oo a yar ah, waxaa u qaybinee kasoo horjeedka xagashaas, kasoo horjeedkeeda oo a weyn, geeskaasaa u qaybine. Waxay lamid tahay geeskan sin oo ba ah waxaa u qaybinee kasoo horjeedkeeda geeskaas, iyo sin oo cayn ah waxaa u qaybinee kasoo horjeedka. Okay, oo laga yaabo inaad isweydiiseen maxaa ku faleynaa ama maxaa u isticmaaleynaa. Marka bal example ka shaqeeyo saa u fahantiin. Waxaa haystaa saddexdan gees. Okay, geeskaana og tahay, geeskan og tahay, ma ogid. Okay, intana waa og tahay, kasoo qaad. Waxaa rabaa inaa heshid geeskaas. Saa ku hele. Inta ma isticmaali kartid Pythagoras, ma isticmaali kartid waxyaabaha hore aan usoo qaadane, ma isticmaali kartid. Marka waxaa ku qasbantahay inaad isticmaashid sharciga. Okay, intan inaa ogaano waaye, iska dhe 60 xaggaas. Markaas waxaan dhahnay haddaad dhahdid sin oo 60 ah, xagashan kasoo horjeedkeeda waa x, waa geeskaa raadinayno, oo lamida sin oo 30 ah kasoo horjeedka waa 3. Ma u baahnin inaan wax kala qorno because geeskaana rabnaa inaan. Okay, waxaan sameyn karnaa x aa labada gees ku dhufan karnaa. X aa inta ku dhufanay, intana ku dhufanay, x x oo ku baxaa. Marka waxaa haysataa sin oo 60 ah oo lamida sin oo 30 degree ah, waxaa u qaybinaya Saddex oo x. Okay, marka x ka rabtaa inaad gooni u istaajisid, saddexaa labada gees ku dhufane, saddexaa labada gees ku dhufane, saddexaa inta ku dhufane, saddexaa inta ku dhufane, saddexdan saddexdan isku baxen. Waxaa helay markaas saddex lagu dhuftay sin oo 60 degree ah oo lamida sin 30 degree ah x. Sin oo 30 degree ah aa labada gees u qaybine. Okay, jawaabta maxaa kusoo baxay? X waxay la mid tahay saddex lagu dhuftay sin oo 60 ah loo qaybiyey sin oo 30 ah. Waxaa isku dayaynaa calculatorkan isticmaalo. Sin oo 30 ah waa 0.5. Sin oo 60 ahna meeqa waaye? 0.86. Okay. Okay, marka meeshaan waxaa u qaybinaya 0.86 loo qeybiyey 0.5, meeqay isku noqonaya? 1.72 ah. Waxaa ku dhufanay saddex. Jawaabta waxaa waaye 5.16, 5 dhibic waxay rabtaa noqoto. Waa ila fahanteen. Marka geeskaana helna waa 5.16. Okay, exampleka labaad aan isku dayno. Waxaa haysataa geeskan, geeskaana rabtaa inaa ogaatid, xagashaana ogtaa intay tahay, waxaa waaye 45 ka soo qaad. Geeskaana og tahay inta kasoo qaad inay 30 tahay. Okay, marka waxaa ku dhahay geeskan hel. Marka waxaa isticmaale sin. Marka haddaad dhahdid sin 45 degree ah, xagashan kasoo horjeedkeeda waa x, x aa u qaybine, waxay la mid tahay sin oo 30 degree ah waxaa u qaybinaya kasoo horjeedkeeda oo afar ah. Marka sida hadda ugu shaqeynaynaa, haddii aad rabtid inaad howsha fududeysatid, midaad samayn kartaa. Waxaan kor ku qoran waxay la mid tahay haddii aan san dhaho afar loo qaybiyey sin oo 45 degree ah oo lamid ah afar loo qaybiyey sin oo 30 degree ah. Marka labadan sin sin haddee hoos joogaan oo tirooyinka kale kor joogaan waa okay. Marka upside down hadda ku sameeyo kor iyo hoos, ama kana isticmaali kartaa ama kana isticmaali kartaa. Marka mar walba aa gees helaysid, waxaa fudud inaa kan isticmaasho. Okay, marka kan hadda isticmaala x oo sin 45 degree ah waxaa u qaybinaa afar loo qaybiyey sin oo 30 degree ah, waa isku mid. Haddaa rabtid kana isticmaali kartaa, haddaa rabtid kana isticmaali kartaa, isku mid. Okay, labada geesaa ku dhufanaya sin oo 45 ah, sin oo 45 ah, kan iyo kanaa isku baxay, x aa kusoo baxay oo lamida afar loo qeybiyey sin oo 30 ah, 30 degree lagu dhuftay sin oo 45 degree ah. Jawaabta maxay noqon doontaa? 45 oo sin ah waa 0.71. Sin oo 30-a waa xasuusatiin 0.86. Waan igu celinaa ana qalada. Okay, 0.5. Marka waxaa sameynaa 0.71 loo qeybiyey 0.5 waxay lamid tahay 0 1.42 ah. Waxaa ku dhufanay afar oo lamid ah 5.68. Marka jawaabta waxay tahay 5.68. Waa fahanteen aan malayna. Saana ugu shaqeynaysa. Marka saaf macnaha formalkan aa u heshid ama u fahantid, sin A loo qaybiyey A waxay tahay sin B loo qaybiyey B weyn oo lamida sin C loo qaybiyey cayn weyn. Marka xagasha saanta saa hore u sheegay, inta A B C aa ku haysataa, A yara inta ku haysataa, cayn yar iyo ba yar. Okay, waa inaad laba wax ogaatid haddaa rabtid inaad geeskan heshid, geesahan geesa kamid a haddaa heshid. Haddaa rabtid inaad ogaat inaad heshid, waa inaad haysatid hal gees waa haysan kartaa hal gees, waa inaad haysatid laba xagal. Labadan xagal inaad ogaatid waxay yihiin. Sida cashirkan camal haddaa fiirisid, waxaa rabnaa inaan inta helno. Waxaa ognahay 30 iyo 45 iyo hal gees. Marka meeqo waxaa ognahay? Saddex wax. Waxaa ognahay laba xagal iyo hal gees. Cashirka koreeyo maxaa ognahay inta? Okay, inta information badanaa haysanaa, laakiin waa isku meesh information oo dheeraad ah. Afartan waxay naga caawinay male, sababtay tahay xagashan ma ogin, laakiin waa heli karnaa. Waxaa dhigi karnaa 180 laga jaray labadan xagal, xagashaas ayaa helina isku meeshi. Marka insha Allah halaasaa ku ekeenaynaa. Marka inaad fahantiin isku daya cashirkan, inaad fahantiin isku daya. Haddaana fahmina, hoos comment waa kusoo qori kartiin waxaan igu adag iyo waxaana fahmin. Markaas waxaa isku daya inaa video kala soo dhigo oo si fiican oo waa ku mahadsantihiin daawashadiina.